Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan iyo sidoo kale duqeyn dhanka cirka ah oo xalay ciidanka dowladdii kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka oo ahaa mid dhulkii cirka ah ayaa waxaa habeennimadii xalay lagu beegsaday fariisimo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku yaala aagga deegaanka Sumadaale ilaa Bursheekh, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan. Warar ayaa sheegaya in xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgalkan iyo duqeymaha xalay lagu qaaday, kaas oo aada uga xooganaa howlgalladii hore, waxaana lasoo warinayaa in lagu beegsaday talisiyo waaweyn oo ay Al-Shabaab ku lahayd halkaasi. Sidoo kale warar ayaa waxay intaa ay kusii darayaan in deegaanadii ay weerarka ku qaadeen dowladda Shabaabkii ku sugnaa ay halkaa ay isaga baxeen kadib markii duqeyn culus halkaasi laga fuliyey. Dowladda Soomaaliya oo qoraal kooban soo saartay ayaa waxa ay sheegtay in howlgalka aada loo qorsheeyey dhowr jihana xalay lagu qaaday goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse ma shaacin khasaaraha rasmiga ah. Qoraalka ka soo baxay dowladda ayaa u qornaa sida tan: Ciidanka xoogga dalkii kuwa deegaanka ayaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo cirkii dhulka ah waxa ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona dhowr jihaha laga galay, waxaana ku socda howlgal nadiifin ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, kumaandooska Danab ee uu Maraykanku tababaro ayaa iyaguna howlgallo kale ka fuliyey isla deegaanka Sumadaale, kaa oo ay dowladdu sheegtay in lagu dilay xubno iyo weliba saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay in shir uu u socday. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay weeraro qorshaysan ku qaaday goobo ay ku sugnaayeen saraakiil iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarka oo ka dhacay deegaanka Sumadaale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu beegsaday xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo halkaas ugu socday shirar, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey in howlgalkan uu ahaa mid laga taxadaray islamarkaana aan waxyeelo ka soo gaarin dadka shacabka ah, balse khasaaraha ugu badan uu soo gaaray xubnihii ugu badnaa Al-Shabaab, sida lagu yiri qoraalka. Ujeedka howlgalkan ayaa sidoo kale ahaa in meesha laga saaro xubnaha Al-Shabaab si looga hortago weerarada inta badan ay kasoo qaadaan halkaasi. Howlgalka oo ahaa mid si taxadar leh loo diyaariyey ayaa sababay khasaare culus oo dhimashiya dhaawac leh oo soo gaaray xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayaana ujeedkoodu u tahay in ay meesha ka saaraan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab kana hortagaan weerarada inta badan ay kasoo qaadaan halkaas, ayaa mar kale lagu yiri bayaan ka soo baxay howlgalka ay qaadeen Danab. Dhanka kale, ma jiro wax war oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab ee ku aadan in howlgalladii duqeymihii ka dhacay qeybo ka mid ah deegaanka Sumadaale iyo weliba deegaano dhowr oo ka tirsan Shabeellada Dhexe khasaare xooggan lagu gaarsiiyey. Hase yeeshee Shabeellada Dhexe ayaa haatan waxaa ka socda guluf ka dhana Al-Shabaab, waxaana iska kaashanaya dowladda Hirshabelle iyo weliba dadka deegaanka, iyadoo qorshuhu yahay in laga saaro deegaanada ay soo galeen ee Shabeellada Dhexe, dibna ugu soo rogaal celiyeen weeraradooda. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku soo qaadeen fariisamo ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaaladaasi ka dhacay qeybo ka mid ah Shabeellada Hoose, iyadoona qoraalkeedu ay ku sheegtay in ciidanka xoogga dalka uu ku jiray feejignaan buuxo ay markiiba ay ka hortageen weerarkii ay soo qaadeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab, halkaas oo uu ka dhacay dagaal saacado qaatay, ugu dambeyntiina lagu burburiyey ama looga hortagay weerarkii ay soo qaadeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa qoraalku lagu sheegay in duco ay u dirayeen ciidamada xoogga dalka ku geeriyooday dagaalkaasi iyo kuwii ku dhaawacmay howlgalka, waxaana sidoo kale bogaadin mudan ayaa lagu yidhi guulaha ay ka gaareen Al-Shabaab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay u mahadceliyeen saaxiibada caalamka ee gacan joogtada ah siiya Soomaaliya, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka waxay sii wadayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ilaa laga saaro guud ahaan dalka, Ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkii ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana looga hadlayay howlgalladii ugu dambeeyey ama weeraradii ugu dambeeyey ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.